Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deegaanka aynu ka hadlayno maanta waxa weeye waa shaqo horta inoo wada taalla kulligeenba haddaynu nahay qaranka Somaliland iyo de ummadda islaamkaba. Waa wax la wada ilaashado oo dadka ka dhexeeya deegaanku. Dhibta inaga haysata deegaankana waxa weeye, qodob qur baan kusoo koobaya. Qodobkana waxa weeye wada shaqayn la'aan baa jirta. Haddii la wada isaguna degaankuna wuxuu u baahan yahay in la wada shaqeeyo, waayo waa wax ummadoo dhan ka dhexeeya. Taasuna waxay keenaysaa in si wadareed wadar ahaaneed loo wada ilaaliyo oo loo wada tamargeliyo. Tusaale ahaan, dowladdu way dadaashay, wasaarad bay u samaysay, wasaaradda leeha degaanka. Taas waxay muujinaysaa in halkaas dadaalkii muuqdo oo kaalintii kaga beegnay dowladdu bacdamay wasaarad u samaysay. Dee wax ka weynay qaban kari lahaydba ma jirtee, wasaarad hadday samaysay iyada halkaa waxaan leenahay waajibkeedii way istaagtay. Wasaaraddii wasaarad kalaa jirto oo u baahnayd, wasaarado kalaa jiro u baahnaa inay la shaqeeyaan wasaaradda ayada ah, wasaaradda beeraha, ta daakhiliga, kuwa biyaha. Dee intuba waxay ahaayeen inay wada shaqayn ay jirto wadareed. Wasaaraddii daakhiligu lamay shaqayn oo meel walba tuulay u oggolaato ay ka dhigtay, oo tuulooyinka dee cidda oggolaata ee ruqsadda siisa waa wasaaradda daakhiliya. Wasaaradda daakhiliya waxaan leenahay tuulooyinkan isu wada muuqmuuqdee weliba anshaxumada huwan ee qabyaaladda ku dhisan wax ka qabta, oo wixii iminkaa ka daba tegi kartaana ka daba taga, wax kalena haynagu bixinin oo wax dambe oo degaamayn dambe inaga ilaaliya. Taas wasaaradda daakhiligaan leeyahay. Qolada shacabka waxa weeye dad dee Soomaalidu xoola raacatay ahayd, xoola xataa xoola dhaqato maa, xoolaha ma dhaqaan oo ma ilaaliyaan oo dee farsamo uma yaqaaniin, way raacaan. Xoola raacatay ahaan jirnay. Xoola raacataduna dee dhul xorahoo ay iska wada maaragtay meeshii hogashu heshaba ay degaan bay dabeecaddii ay ku barbaareen ahayd. Tii waa tan la kala ootay ee la kala sheegtay, waxna hayb lagu sheegtay, waxna degaan lagu sheegtay. Degaankii markaa sidaas wuxuu keenay dhib uu keenay. Markaa waxaan leeyahay qolyaha shacabweynaha, waa dhulka bal haddaydan wax kale ka qabanaynin oo awood kale lahayn, dhuxushumi naga daaya nabaad guurka ah iyo beerahana aad sheeganaysaan intaa oodaan, geedkii yaraa soo hadhayna waa ku oodaysaan meel aydan waxba ka beerin oo aan wax allaala wax ka soo baxayaa jirin oo sharci allaa sharci idiin sugaya inaan lahaanshihiisana aanay jirin. Waayo dhul waxaa lagu mulkiyaa oo lagu yeeshaa marka aad noolayso ee aad wax ka qabato, laakiin sheegasho afar geed dhexdood anaa leh oo dadna aad ku layso dunyadana u diiddo laguma yeesho. Waa dulmi, dulmiguna wuxuu keenaa dulumaad. Marka waxaan qolada shacabweynaha ama ummadda Somaliland u soo jeedinaya, waar geedkiina waa jarteen soo hadhay, dhulkiina ixtikaar baa ku samayseen iyo muxuu ahaa inaad xoolihii iyo ciddii ka faa'iidaysan lahayd ka xidhaan. Waayo iminka beero beer bay sanka ku haysaa. Haddii ninka waqooyi ka guuraya saa hawd u guur meel geedigiisa la maro ma helayo. Meel walba nin baa sheeganayo oota oo haygee degan, haygaga nasanin, haygaga kaajin. Markaa taasuna waa dhib taalla oo iminka u baahan in lagu wax laga qabto. Markaa waxaan leeyahay ilaahayna ka baqa oo dad islaam aad tihiin, waxaa wax ku mulkiyeysaan waa dhulka inaad noolaysaan, laakiin inaad sheegataan lagu mulkeeyo. Awowgay baa beri degayna, Soomaali weligeed bay dhul degi jirto, marka ay dantooda ka dhamaystaan ka guuri jireen. Nin kale oo marka dambe soo degaana wuu ka faa'iidaysan jiray. Wax odhan wax isagaga daba ima jira, caado umaynu lahayn. Halkan beri baa awowgay degay, cidina dhulkumay kala sheegan jirin. Laakiin taas waa aafo iminka jirta oo dhib inoo keentay oo aan ogaanay inaanay faa'iido lahayn, dhib leedahay. Marka taana waxaan leeyahay laga waantoobo oo dhulkaa lagu abtirsanayo, abtirsinadaasu Soomaalida ma anfacdo. Meel nin walba waad ogtihiin oo afar oday bay ku abtirsadaa Soomaalidu, afartuna xeebtay ka yimaadeen. Dabeetana dee dhulka mid saasubaa loo soo degayo loogu ballaadhay.
Dee markii dadku bato wuu fidayaa, wuuna isriixayaa. Taasuna ma keenayso in qofku yidhaahdo awowgeygii 34aad ama 14aad baa beri degay, meel lagu yeeshaa ma jirto. Taasuna sharciga meelna kagama taalo, ka islaamkana maaha, ka dhaqankana maaha, ka dowladdana maaha. Markaa sharci darro iyaan la isula imanin. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.